Annakoo cidna aflagaadaynin, barnaamijyada Calafdoonka eega. Ilaahayba ku dhashay, wiilasha ku jira iyo gabdhaha ku jira, may kuula muuqdaan dad diin leh? May kuula muuqdaan dad dhaqan leh? May kuula muuqdaan dad kuu keenaya qof gabadh fiican ama wiil fiican ku baraya? Maya. Qofka hadduu doonayo wax nadiifa, meel fadaraa ma ka raadsado, meel xun ma ka raadsado. Berigii hore, dadkii hore, masaajidada haddaa oday fiican aragto, waxaa odhan: "Wallahi odaygaas waa wadaad, hablihiisu kolleyba waa habla diin leh." Haddaa aragtid inaan salaadiisu badan tahay, masaajidka joogo oo masaajidka taga, waxaa odhanaysa: "Wallahi wiilkaas wuu fiican yahay, diin fiican yahay, akhlaaq fiican yahay, bal hablahayga mid aan ku daro." Bay odayaasha hore odhan jireen oo odhan jireen: "Waar Maxamedow, wiilkaagaan doonayaa gabadhayda inaan u guuriye, ka waran?" "Waar haye haye." Wiilkaan la hadlaya, wiilkiisuu la hadlaya: "Inantaa aabba ka waran? Inantaasa doonaya inaan kuu guurino, waa inan fiican oo akhlaaq leh, anaa ku caawinaya aabba, inantaa guurso." Odayga kalena wuu fududanaya. Saasaa berigi hore laisu guursan jiray. Islaamaha iyaga hablahooda u guurin jiray, hooyooyinka iyaga hablahooda u guurin jiray.